Halkani waa Cirjiile TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaan leeyahay muuqaalka subscribe dhaha, daawadayaasha ku cusub muuqaalkana sii fogeeye. Waayo calow, caawa waxaa la sheegayaa in shilal ka dhaceen magaalada Hargeysa. Maxaad ka war haysaa bal?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم. Mar kale waxaan daawadeesheena leenahay Ramadaan wanaagsan. Waxaan maqlay dee saddex qof baa la sheegayaa, mid dhintay iyo laba dhaawac ah. Ilaa imika waxaa socota mindidii. Madaxweynaha horeen ugu gudbiyey inuu galkii seefta ku celiyo.
Muxuu ahaa galka seefta lagu celinaya hortaad sheegtaa?
Dee waxaa weeye ducayaalkii Isaaq baa u yeedhay maalin maalmaha ka mid ah oo Ayuuba. Marka waxay yidhaaheen haddii ba qadarkeedu leeyahay way soo dhoweeyeen. Waa ayaamihii doorashada lagu jiray. Dabayaaqadii ugu dambeysay weeye. Torebe waxay u dhiibeen mindi dheeroo gal ku jirta. Mindidii saasuu qabto, waa la qabteeno, galkiibuu ka saara. Ilaa iyo iminka, mudane madaxweyne, weli waxaa tooridaa waxaa leeyahay mindidaa horta galkii kumaad celin. Habeen dhawada halkan baa kaaga soo gudbiyey.
Dadkaa shirku gaaray makaa xaggay maxay xaggay
Inoo dambeynayana madaxweyne waxaan ugu baaqayaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudane madaxweyne, madal dambe qabo oo mindidaa galka lagu celinayo.
Midida mabarada qabsatay, calow?
Iyo garan maaye, haddii wax kale jiraan dee noo sheeg, ilaa adaa wax badan oge, adugu wax kooban baanu ilaa iyo imika ognahay. Walada Garxajista waxaa leedahay shir dambe isugu noqdo, bal mundidan arrinkeeda dee aynu wax iskaga ogaano, aynu wax iskaga ogaano. Haddii ay moorad noqoto dee noo sheega intay ku eg tahay ila dadkii dhamaaye.
Waayahay.
Waa qofkii sagaalaad baan umalaynayaa ama 10aad.
Marxuumka Ilaahay naxariistee.
Allah u naxariisto.
Xagee, calow, lagu dilo laga helay meydkiisa?
Dee niyo waxaa la yidhi sidan iyo aagga Harwanaag baa la sheegaya in laga helay. Dee waxaa ku taallay mindi. Shilalka kalena waxay ka dhaceen meel tiyaatarka u dhow iyo Xeraawr intaba.
Waayahay. Dee kolley dad badan baa caawa soo baxay, magaaladii waa jiq. Amniga guud wax kale miyaad maqashay oo soo kordhay?
Dee ma maqal wax kaloo soo kordhay, Ilaahay haynaga haye. Dadku waa ciidayaan, suuqyaduna waa jaam, xoog bayna dadku u soo baxeen. Waxoogaa lacag la-aani waa jirtaayoo ama dee waligii ka cabanayay. Qolo Kulmiye ahoo maanta halkaa is casumaysayna haddaan idiin sheegaya dee iima yeedhin.
Waa su-aashaa waan soo waday, waad iga boobtay. Horta maxay ka shireen maanta? Guddoomiyihii wuxuu yeelay nimankii xisbiga Cabdicasiis Samaale iyo wixii loodhan jiray way sayaanay, raggii iyagoo qosligaysa ag fadhiyeen.
War waxaas waa iska hadaluune, taas waa iska hadaltire, laakiin ninka cabanaya waa aniga ee haysayaan iminka laga bilaabo. Dee waxaa weeye habeen dhawata qayladayda way arkayeen. Haddii hadhiisankii wax ka sii yaalaan, waxay ahayd inay la soo hadlaan oo dee ay xaqal ciidka dee ay ii soo diraan. Mise waan yara degdegay, waaba ka shirayaan baan u malaynayaa. Halkeerba qolahabana walaabaa dee iyaguna waan arkayo, wanigii markii hore idiin sheegay.
Dani duco.
Haa, danii duco. Xaqal ciid baa akoon baa loo sameeyey, xaqal ciidadii oo lagu shubayey. Marka waxaa leedahay Cabdicasiis Samaalow, dee niyow markii horena xisbiga waxbaa lagaa saariyey inaada iminkana dee waad ka sii darta. Ujeeddadaadu horta maxay tahay? Dee noo soo daa xaqal ciid, noo soo daadiyey. Qofkii Kulmiyaad la hadasha wuxuu ku oranaya qasadii waxaa haya Cabdicasiis Samaale. Dee niyow berigaad baarlamanka ahayd sidaa maad ahayn iyo markaad wasiirka maaliyadda ahayd. Iminka waxaa iska kaa bedelay inaad garan maayo gowladii.
Dhulkuu soo yara taabtay ninkii oo malaha dee waayu waxbuu yara.
War waahe, wuxuu ku noqday surwaalgaabtii buu ku noqday ninku. Dee markii hore wuu ka ballaarnaa, wuu ka baxado, laakiin iminka qolada surwaalka gaaban ayuu dee caadigii hore ku noqdo. Qoladaasuna dee lacagta xabaashi ku rida kama soo saarto. Dee iminka habeen dambe haddii la yidhaho waa 29 soo maaha bishu?
Ha, 29.
Dee waxaan garaacayaa wadaadada, bal waxaan idin tusayaa inay wax bixiyaan iyo kale. Halkaasaan soo fadhiisanaya, waxaan wacaya Sheekh Maxamed Aadan, waxaan ka Maxamed Cumar, Sheekh Maxamed Cumar Diriir baan wacayaa, waxaan wacayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere, saasaa loo raacaya. Haddaan dee waxba garan waado oo waxba iga soo bixi waadaan.
Waayo calow, dee waxaan xisbigu uu xilligaa afurka isugu yeedhay ee ka shiraya talo maxay tahay?
War waa lagu yaqaane Waxa weeye 100kii casho way dhammaadeen dowladdii Ciro.
Waay.
Dee wuxuu yidhi
Malaha hawlihii Xog TV sheegaysa wax ka jiraane, xaggii la isku xidhxidhayay?
Waxba kama jiraan, laakiin mucaaradnimadii baa la bilaabaya. Laakiin mucaaradnimadu dee haddaan ka maqlay anigu dee geedkaa gaadhi mayso gawladii.
Waay.
Ilaa beri baan idin eegayaa, horta xaqal ciidkii soo dira.
Waayo, inta haddaan halkaa kaga nimaadno nimankii Puntland ee Majeerteen iyo gobolkii Sool nimankii deganaa Dhulbahante, waxaan ku yidhi baraha bulshada waa loo kala baxay. Hadal la yidhi wuxuu ka soo baxay ninkii la odhan jiray Firdhiye ayaa la isku haystaa. Nimankii waxay leeyihiin waxaad tihiin, nimankii Majeerteen waxay leeyihiin waxaad tihiin guraan xoreynay. Bal maxaad howlaha kala socota, Calow?
Aan mid kuu sheego, Dhulbaanta cadaabulqabri bay ku jiraan gowladii.
Waay.
Xagga Majeerteen baa ka xiga, xaggana Isaaq baa ka xiga gowladii.
Waay.
Ka marka hore dadku waa dhowr qaybood. Nimankaa aynu dee saaxiibka naabtiyaasheen naabtiga u nahay dee ileen weligood markay ina dafiraan yidhaha Isaaq namana dhalin mananaan arag ayuunbay dee jabaan.
Waay.
Marka dambena iyagoo cisbitaal baynu noqonaa, iyaga lasoo dhigo iyagoo bareele lagu sidaa laynoo keenaa.
Waay.
Gowladii waxa weeye Dhulbaanta afarta kooraba horta way iska soo xidheen.
Waay.
Dadkuna malaqaar badan baa talaqabeen u yaqaanee. Nimanka intay shireen ay isu tageen yidhi labadii dekedood ee ay shaxaadi jireen. Eedhe. Labadiiba yaynaan labadaba aan iska soo xidhno gowladii. Horta raggaasaa u talinaya.
Waay.
Maanta waxaa talinaya aadan Galeyn Kowdhe.
Waay.
Cartan Bos laba dheh.
Oo yaad ku masaashi?
Dee waa ragga u talinaya maanta ku sheegaya.
Waay.
Raggii dee hore ay soo maray.
Waay.
Cartan Bos baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Aadan Galeyn Sugulle Aadan baa ka mid ah, Cali Duuledaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dermer Beergaal baa ka mid ah. Intiibaa maanta talinaysaa xilligii dee ay kibri jireen gowladii.
Waay.
Markay taliyaanna ma mahadiyaan.
Waay.
Mahe?
Mahadiyaan.
Ma mahadiyaan gowladii.
Waay.
Ilaa imika wax wadda ah uu sameeyey ma jirta Firdhiya. Somaliland baa hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Puntland, heedhe, waxaa noo dhow Somaliland. Anigu maa fahmin. Laakiin mid baan u maleeyey. Waxaa la yidhi ma Warsangeli baa Boosaasi ka soo rogtay baabuur ay yidhahaan waa ku dagaalamayna oo Ceeri Gaabo ayaanu ku xoreynaynaa. Sidaa waxa aan maqlay arrinkaa waxaa diiday Deni.
Deni.
Deni wuxuu yidhi Cal Madow baa lagaga dagaalamayaa Warsangeliyow, haddaad meel xoreynaysaan Cal Madow de xoreeya buu yidhi.
Fulinkaa igu fulin uu leeyahy.
Haa.
Waaye.
Nimankaa waxay isugu kaaya hadha oo dambe oo colaadoo inaga dhex ogani ma jiraane, ila laydinma soo baacsaneen nimanka la yidhaha Warsangeli oo cididima soo eriyani, idinkaas kaga soo baxay magaaladii. Iminkana waaba ka war haynaa kuma noqotay buu yidhi, oo ceelalyadii baa tagtay Ceerigaaba, guryahoodii baa xaalanayeen dee.
Waaye.
Hay aakhira seejinine halkan ila gala buu yidhi Calmadow. Waxaa timi Calmiskeed. Calmiskeed dee waa iyana waa lagu soo kala baxado. Raggii Calmadow joogi, Calmiskeed joogi, waxay yidhahdeen nimankaasu halkaa joogaa waa annaga oo cidina geli mayso. Haddii Maxamuud Salemaan yidhi kursiga madaxtooyada annagaa miilaysanaynaa.
Waa tanaha yagii.
Waa ay tana ku sheegeen, adana halkan waa tanaha yagii bay yidhaaheen.
Waay.
Halkana Warsangeli baa doonaya tana ka dhigtaan.
Waay.
Adab dunida mashruucyaa la samaysta, cid meel iska fadhidaa ma jirto aan Isaaq ahayn. Isaaq isagaa isku habsaamay iyo Samaroon iyo iyagunbaa ishadal haya.
Iyagaa isdaawanaya.
Haa.
Waay.
Dadku waxay samaysteen ila dhaqaale gowladii. Maxamuud Salmaan oo idinkuna kursiga ku kaltama bay yidhaaheen, adagana tana iyagu waxa weeye Calmiskan. Warsangeli wuxuu yidhi adaga maamulka iyaga iyo waxa iyagu waxa weeye waa Calmadow.
Waaye Calow.
Cid wax allaale cid wax ka khasaaroobaya ma jirto. Yaa ka dhinta, ka dhaawacma, ka wuxuba wada lacag.
Waayo Cali, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira muuqaal baraha bulshada ayaa mii ugu dambeysay qabsaday, afar dhalinyaro ah oo afartuba Ceerigaabo ka yimaadeen oo dubnad ku ciyaaraya guri dhexdii baa la sawiray. Afar nin oo mid yahay Dhulbahante, midna Haba Jeclo yahay, saaxiibbay ahayn, way isu jireen. Ka Warsangeliya, ka Muse Ismaaciilla way isu jireen. Marka waxaa la isweydiinayaa, nimankii Hargeysa waa kuwaa soo wada qaxay, qolka degay, marka Ceerigaabo la tagana qori bay isu sitaan oo islaynaya. Bal arrintaa Calow ka waran.
Cidina islayn mayso. Meesha Ceerigabale wax dagaaloo ka dhacay iyo dagaal ka jira ma jiro gowladii, laakiin waxaa lagu wada hadlayaa waa luqadii maakhiriga. Luqadii maakhiriga inagu fahmi mayno, waynu ku hafanay dee gowle, waynu ku hafanay. Reeraha afarta beeleedee dega saddex baa saxnaa dee, hal beela ayaa ka baxday heshiiska Ceerigaabo, hal beeloo keliya ka baxday. Halkaa beesha ana nin baa khalday la yidhaahdo muxuu ahaa odaygii Axmed Karaash. Gowladii waxay yidhahdeen qodobkaa waa ilownay, qodobkaas wuxuu noqday naasi baa halkaa ka dhacay dee. Yaa Cabdo qalad xisaab halkaa dee si qalad ay u xisaabiyeen. Waxba kama xuma halkaa.
Waayahay, wasiirkii warfaafintu ee Puntland Somaliland wuxuu ku eedeeyey mar kale inay la shaqaysa argagixiso.
15kii qof ee aasaasay Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir la leeyihiin Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jiray oo wasiir ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ku jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe, Laascaano duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, akhirkiina waa kii Syria lagu dilay. Reerka dhan hadday ku qanceen dhammaantood oo ay ku qanacsan yihiin oo lahaayeen ha gubato koonfur ha gubato, haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacma Hargeysa lagu iyo beer lagu daaweynayo, haddaa u dambeeyey oo Aadan Sunni Hargeysay ka soo gaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jidib geeyeen, waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo. Yani qaabka la sheegayaa waa xukuumadda Soomaali, xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye Al-Shabaabka la sheegaya sidiisaba Soomaaliya ka jira. Haddii xukuumadda lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta Isaaq degan yahay lagu soo oodana, waxaan ku cadaynayaa in Al-Shabaab ay doono, waayo meesha ay ka dhoofaan, meesha resource u furo akoomada markii la baaraya soo maray 82 akoon oo Hargeysa ka furan baa la helay.
Bal maxaad ka waraysaa Calow markii koowaad ay nagu eedeeyeen nimankaasi maaha arrintaas?
Wuxuu sheegayaa dee nimankan Isaaqa sida tan iyo qolada afka duubata dee maxaan ku lahaaye u badan ama dee maxaan ku lahaaye hogaanada u ah. Waxa weeye adagu dal baanu leenahay, deegaan baanu leenahay, dekadaanu leenahay, buuraanu leenahay, boolaanu leenahay, carisyaanu leenahay, banaanaanu leenahay, macdan baanu leenahay, oo waxaanu leenahay wax walba dee waa leenahay gowladii. Adagu waxaanu nidhi war halkaa nin walbaba cuno cabo dee joog baanu ku nidhi. Ninkii diida ee yidhaahdaa anigu waxbaan qasayaa, waxaanu ku nidhahnaa si nabadgelyo ah adeer nagu dhaaf meeshaad qabanayso, Dee qabo.
Waay, markaa meel ku dhumaalaysa karta halkani ma aha argagixiso.
Ha, anigu ma ogolin. Inta adigu aad muddo ka masaafuriday meesha iyada waxaa magangelyo siiya waa Hawiye iyo Daarood.
Oo ay dhashee dhiisha dhigtaan.
Dhasha iyo dhiisha way dhigtaan.
Waay.
Xataa isma kala reebaan gowladii.
Waay.
Adeer, nin arkaya meel laga jecel yahay, meel laga neceb yahay dee joogi maayo. Gowladii, dadku qabiil kuma noqdo, kuma eedoobo. Waxaa la yidhi Cabdulle Xasan ayaa beel Habar Jeclaa baa soo guurto, maagii Daraawiishi lahayd ayay dhaafeen, xaggan iyo Ingiriis bay soo galeen oo dee roob baa daayey. Dabeedna waagii dambe haddana ay soo biyo doonteen. Ina Cabdulle Xasan baa yidhi igu yeedha, nin shiikha baa wataa. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, hebelow, waataa gaalowdeen ka talowdeen xadkii aynu dhiganae, maxaa igu kii soo celiyey? Wuxuu yidhi, sayidi, macamal baa lagu gaaloobaa, macamal baa lagu gaaloobaa mise geedi? Ma wuxuu yidhi camal baa lagu gaaloobaa. Dee adigu camal baanaan sameynay, xoola dhaqataan waa halkii roob ka doo, ama Ingiriis ha joogo ama ciddii doontay ha joogtee, ayaanu tagnaa. Dee adigu qabiil ahaan dee kuma eedowno, qabiil ahaan kuma eedowno.
Waay.
Laakiin ninkii wax samaynaya adigu halkayga uma ogolin mar hore iyo mar dambatoona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.